Gudcuruga faniinan gashiimaynayaayo goni joog ahaade, cashaqu godoniyo intaa golongol iga dhigay, goha dhebed ka yeeriyo gidaarada maweeshaday maweeshaday.
Ereyada muxuu ahaa si gaaray ku taabanayiin?
Haa.
Haye.
Waxay jecelahay waa u daran yihiin caafimaadkooda ayaga iga laakiin rugtiyo baydka aan dhisaynay baxnaano adaa u diiday, halkaan bulukeetiga ansaaro ansaaro adaa burisyada u haysta.
Rugtiyo beydkaan dhisaynay baxnaano adaa u diiday.
Halkan bulkeetiga ansaaro,
halkan buloketiga saaro burusyada adaa u haysto, buriska baa iska dhigtid walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Guud ahaan family Xiisaha Wararkan waxaa idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Waa mid ka mid a barnaamijyada aad inooga barateen, gaar ahaan fanaaniinta barnaamijyadii aan ku wareysan jirnay. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo Xiisaha Wararka inoogu marti ah alfanaan Rabiile Nuur Fiiqane. Soo dhawo.
Koronta waa dhowaha walaalkayga qaaliga ah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta marti aan u noqdo channelka Xiisaha Wararka. Waan dhowahay mar kale iyo mar kale, waana ku faraxsanahay soo dhaweyntiina quruxda badan iyo martiqaadkiina sharafta leh.
Aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga inaad noo soo hurtana, aad baan kugu ammaanaynaa waana kaaga mahad celinaynaa annaga iyo guud ahaan family Xiisaha Wararka.
Aad iyo
Bal waa kuma Rabiile Fiiqane?
Rabiile, su-aashaada quruxda badan haddaan kaaga jawaabo, waa kuma? Horta Rabiile waa ninku hor fadhiyo. Waa fanaanka magaciisa aad sheegtay. Waa Rabiile Nuur Fiiqane. Fanka haddii aan su-aashaas kuusii raaciyo.
Fanka waa usoo laabanaynaa, bal taariikhdaada oo kooban, halkaa ku dhalatay.
Okay, waa kuma Rabiile haddaan dib ugu noqdo. Horta Rabiile waa fanaan Soomaaliyeed. Aniga dhalasho ahaan waxaan ku dhashtay gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Gurceel. Sanadku markuu ahaay 1976.
Wow, sanadka waa la qarin jiray, laakiin adoo sheeg.
Waan sheegaa, waa qurux badan tahay in la sheego, ma fahamtid? Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraa dhalini dhafoorkay ku taalaa. Haddaad waa yar ha tiraa, haddaad waaweyn ha tiraaba, mar kasta waa midda kaa muuqato.
Waa ku jirtaa mar walbaba.
Haa. Marka waraysigayna ku qurux badan tahay inaan da'da aan sheego iyo meesha aan ku dhashtay. Marka sii guda gal.
Aad baad umahadsantaa. Bal fanka oo kale maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto?
Koronta, su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, horta fanka aniga markii aan soo indho qaaday oo aan adduunka aan wax fahmay, waxyaabaha xubbigayga oo kamid ah fanka.
Aad jeclayd.
Aad iyo aad aan u jeclaa. Waxaana jeclahay aadna aan u dhegeysan jiray heesihii hore, kuwa qaraamiga, kuwa markaas fanaaniinteenii hore ay soo cusbeynayaan ama musika kusoo laraan, kuwii dhexe iyo kuwii horeba. Marka fanku wuxuu ahaay ka Rabiile ahaanteyda xubbigayga.
Wax adiga aad aa u jeceshahay.
Aadaan u jeclahay. Jacaylkaygii marka fanka waxaan kusoo biiray 2010kii, ma oosi ii suurtagelin.
Waa gartay. Suurtagalnimada fanka dib inoogu dhigay, yaa jeclayd fanaaniintii aad waagaa dhegeysan jirtay?
Fanaaniintii aad iyo aad, fanaaniinta way badan yihiin. Maxaa yeelay fanaaniintii hore ma ahan one iyo two iyo three.
Kalama dhicin kulligood.
Waxay ahaayeen fanaaniin aan caadi ahayn, laakiin ka cod ahaan fanaaniinta aan jeclahay waxay ahaayeen Cabdi Xasan Dige iyo Xasan Diiriye.
Wow, laba fanaan oo aan kala dhicin.
Aad iyo aad, heesahoodana aad aan u jeclahay.
Haye, heestooda heesta aadka ugu jeclayd oo waagaa dhalinyarada ahayd aad aad u qaadi jirtay teebay ahayd?
Waxaa kamid ahayd Cabdi Xasan Dige, waa badan yihiin Cabdi Xasan Dige. Heesaha Cabdi Xasan Dige waxaa kamid ahaay "Gantaala ii qarsoonba wadnahayga gaaro, geeskaan u seexdiyo qaban waayo gogoshe." Heesaha Cabdi Xasan Dige.
Wow, muxuu ahaa, ii sheegay fanaankii kalena?
Xasan Diiriye. Xasan Diiriye waa badan yihiin isagana. Xasan Diiriye hees wadaniyaan aad u jeclahay, jeclahana inaan bulshada la waraago. Waxaa waaye heestaas, waxaa waaye "Lama helo nin hawl kara sida geed harweynba."
Lagu soo hirtaaye, annaiba ku faano ma halmaami karaye, hilibkiisiibuu cunay nin hagraday dhulkiise, heganaan ahaadoon horseedo wallayhan weeye hogaanshe lalalala.
Wow, inaba caadi ma ahan, aad baad ugu mahadsan tahay. Kuwarlo kaamirada gadaal ka fadhiyana aad buu kuugu sacbinayaa.
Waa ku mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona heeso, hase ahaatee heesaha maadaama Xiisaha Wararka aan heeso kusoo qaadanin, janaallo kale oo aan leenahay ayaad ku daawan doontaan heesaha barnaamijka, balse 2010-kii ayaan kusoo biiray ayaa dhahday.
Haa, fanka macnaha xubbigaygii iyo jacaylkaygii waxaan kugu sii aan laray oon ku iri waxaan kusoo biiray 2010kii inaan isku dayo bal inaan fanaan noqon karo sidii fanaaniintii hore un kolley ma gaaraye, bal macnaha inaan ka dabatuur noqon karo in kale. 2010kii marka fankii waan soo galay, kooxaan ka mid noqday meeshaan laga aasaasa markaasoo Hadaf la dhihi jiray. Magaceeda ma uusan hirgelin. Kooxdaas markaa fanaaniin badanaa ka mid ahay. Marka markaas xilligaas waxaan rabay inaan heese soo saaro oo fankii aan macnaha fanku ugu soo orod maaha. Wuxuu u baahan yahay inaad wax badan try gareydo, inaad horta heesi karto, inaad qaabka loo heeso aad gasho, inaad macnaha waxyaaba badan iska soxdo.
Codkaaga xitaa inuu furmo.
Codkaaga inaad tijaabido, haa. Marka markii aan ogaaday inaan fanaan bal aan heesi karon fanaan noqon karo, haddana caqabado jira awgood waa aan fankii ma aysan suurtagelin inaan codkayga bulshada la wadaago.
Waa gartay. Marka dadaaladii aad samaysay oo kale, yaa gacan kugu siiyey inaad baratid fankii, heesihii iyo barnaamijyadooda? Kooxda aa xusay oo kale yaa ka mid ahaa waagaa oo aad ka xusi kartaa?
2010kii waxaan ka xusi karaa laba qofood. Waxaa kow ka ah abwaanka hadda heestan Gooni Joog ii sameeyey, Xasan Garaad. Waa salaama oo saaxiibkay oo South Africa joogo. 2010kii asagaa gacan igu siiyey inaan macnaha kooxdaas aan ka mid noqdo, fankana aan kusoo biiro. Waxaa kaloo number two ahaay gabar ayaduna la yidhaha Khadiija Farcade oo iyaduna abwaanad ahayd, oo heestan Looliba Caashaqo gabadha aliftay, gabadha laxanka iskale oo Sagal Artsi ay qaaday. Gabadhaasaa iyaduna iga saaciiday.
Garabkaaga kugu siisay.
Garabna iga siisay inaan fanka asagana aan marka xilligaas aan soo galo. Laakiin nasiib darra ma aysan dhicin inaan codkayga aan duubo.
Xilligaas fanaaniin kale waaweyn ayaa joogay, Allah u naxariistay, Qorboosh oo kale, Khadiijo Foode oo kale.
Khadiijo Foodey, Khadiijo Foodey ayadana waa aan salaama. 2010ka waxay kamid ahayd dadka sida macnaha loo heeso i tustay oo kabanay xilligaas ii garaacday. Marka ayadana waa aan salaama. Markaas dadkii aan ku kulanay 2010kii Nairobi kamid ahayd iyo Qarboosh dhinta, Allah u naxariisto. Rag badan oo hadda inta aan ku xusi karin magacyadoodiina aanan hayn oo ayaguna aan markaas fanka wadaagna way jireen. Marka dee xilli waqti badana kasoo waaye iyo adduun aan kasoo wareegay.
Waqti badan 2010.
Qaraac badan iyo dhacdays badan waa soo maray.
2010 iyo hadda waqtiyaa u dhexeeya. Gaabka fankaagi maxaa ku keenay?
Waxaa ku keenay horta xilligaas 2010 caqabado jira awgiisana fanka uga tegay. Waa Nairobi aan joogay xilligaas, waan ka tegay, South Africa ma la yidhaaha, South Africa aan galay. Marka businessaas ka galay, ganacsi.
Ganacsi.
Xamali iyo fanna ma la isla keeni karo. Marka Orod iyo indhacadeys.
Orodoo raba ganacsiga.
Mideeda kale waxaa ogaataa meel markii aad joogto ee aad la qabsato processkeeda iyo qaabkay u shaqeeyeen, inaad markaad ka tagtaa meesha kale aad tagtaa waxay u baahan tahay weji kale. Weji kale aad wajahee, sababtoo meeshaas systemkeedaad la haysatay, qaabkeedaad taqaanin. Marka South Africa markaan tagana weji kalaan la kulmay oo aanan filayn oo indhacadeyskiisii qararacdiisa wato. Marka ma is ii suurta gelin inaan duubo. Alaakhiran South Africa waan kasoo noqday, Soomaaliya aan tegay. Soomaaliya ayadana waxaa waaye ma aanan sameynin inaan codkayga duubo. Nairobi markaan kusoo noqday waxaa la yidhi saldhigaagu waa lama huraan.
Sax, meelaa garanaysaa dib ugu soo
Haa, markaan kusoo noqday meeshii fanka aan markii hore aan niyeystay inaan galana aan ka bilaabay ay ahayd. 2020gii Ilaahay wuxuu ii suurtageliyay inaan codkayga duubo, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaago.
Wow. Marka hadda maadaama aad soo laabatay, fankiina aad kusoo laabatay, bal heestii, heesaha aad qaaday, bal kac ka sii.
Heesaha aan qaaday way badan yihiin, ilaa aadna uma badno.
Qisooyinkooda.
Adiga hadda waxaan maraa toddoba. Kuwo badanoo soo socdana way jiraan oo aan bulshada lasoo wadaagi jiro wadani.
Iyo ammaan iyo daadis iyo wax walba iskugu jiro.
Karbaash.
Karbaash waa ku jira, lacawii dabaylaha. Waxaa waa marka hadda heestii ugu horreydaan qaaday waa Dheemaluula.
Dheemaluula.
Dhabaan qurxoonay, dhaaya bilanay, dheehaloolay, midab dhalaala.
Amaan waa.
Amaan waa iyo macnaha waxaa ya.
Magacaaba ka gartay.
Amaan, haa.
Dheemaluula la Bal Dheemaluula laxankeeda, muusigii iyo cidda ku lartay iyo.
Dheemaluula, haa. Horta Dheemaluula heestaas waxaa iskale yar saaxiibkay oo abwaana oo dhalinyara oo fanaana, laxamaystana ah, dhalinyarada hadda soo kortay oo jiilka soo koraana kamid ah. Waxaa la yidhaha Farxaan Gurey. Miraha iyo laxankana asaa iskale, codka anigaa iskale, muusikada Xamadi aa iskale.
Heesta sida aan ka dhadhaminayo ammaan way ku dhammaatay.
Haa.
Qoftaas waxaan umaleeyaa qof qaali ah waa.
Hal qof maaha. Riyalada heesta markaan kuu sheego, waxaan u qaaday gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Ayaa u qaaday.
Haa. Sababtoo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa gabdho qurxoon, waa gabdho dheeman ah, waa gabdho aad iyo aad u fiican. Soo waxa garata maahan. Marka heestan ka rabeele ahaanteyda qof aan macnaha ula dan leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, haa.
Ayay ku socotaa. Daawadayaal, waa dareemeysaan, qof walba ama gabar walba Soomaaliyeed ayaa loo qaaday heestan sida uu idin sheegay. Heesaha waxaa sidoo kale qayb ka mid ah hees la yidhaahdo Boqran. Bal heesta ayana ka waran.
Heesta Boqran waxaa iska leh abwaan saaxiibkay oo Shuuka la yidhaah oo asagana reer South Africa ah. Laxanka waa aniga. Muusikada waa muusikaystaha muusikadiisa laga daba dhacay maalmahan iyo waayahan iyo bilahan, waa Shareeco.
Wow, aad baan ku salaamayna.
Waa anigana waa salaama saaxiibkay qaaliga.
Bal muxuu ahaa, ii sheeg heesta kac ereyadeeda aan ka siino markuu ku horeyso intaan u ciyaarin.
Heesta Boqran ereyadeeda waxaa haddaan qac kaaga siiyo: Jacaylka adaa bilaabay, adaa boqrayo abuuray, adaa ana igu baaqay inaan barbarkayga hayo. Jacaylka adaa bilaabay, adaa boqrayo abuuray, adaa ana igu baaqay inaan barbarkayga hayo. Adaa naxariista beeray, adaa farxad igu baaqay, bogayga adaa tallaalay, haddana adiga ka bayray. Rugtiyo rugtiyo baydka aan dhisaynay, baxnaano adaa u diiday, halkaan bulukeetiga ansaaro ansaaro, adaa burisyada u haysta.
Waa gartay. Bulkeetigoo kale ma kii aan garanaynay oo
Bulkeetiga jacaylka mooye. Walaahi faahfaahinteeda abwaanka la weydiiyaa koodhe, laakiin waxaan aniga
Waxaa kaloo isku imaada bulkeeti buris.
Ha, mideeda kale koronto waxaan rabaa inaan sii raacsado. Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego. Horta waxaan birahan abwaana sameeyaa. Abwaanku markuu soo sameeyna fanaanka uu dhiibaa. It means ma ahan miro walba oo abwaanka oo sameeya inay fanaanka ku socdaan. Fanaanka markaas asaa qise iyo wax macnaha uu ula dan leeyahay ay jiraan. Marka aniga hadda markii aan fiiriyey heestan, aan dhegaystay miraheeda, aan arkay laxanka ninkii sameeyana aan ahay, waxaan u arkay macnaha qof lala socday macnaha ama qofkii la socday mar walba oo macnaha isku dayo inay macnaha wax abaabulaan ama nolosha ay amba qaadaan, inay macnaha ay labac labac ka geliso. Halkan bulkeetiga saaraba saasay
Heesaha qaar laakiin fanaanka si gaara heeso u taabanaya jiro, qiso soo martay ha noqoto.
Waa soo socdaan kuwaas.
Waa kusoo qoloocanaysaa mararka qaarkood.
Waa ku qolaa, laakiin aniga ruuxayga hadda kuula hadlaayo, heese aniga ugu socda way jiraan oo ahaa barnaamijyadeeda wixii aniga isoo maray. Maxaa yeelay fanaanku sidiisaba bulshada uu u adeega, wuxuuna ugu adeega waa murtida. Waxa qiso dhacay, wax hore usoo dhacay, wax macnaha markaas uu ka sameeyey abwaanku uu ka sameeyey.
Dhammaan heesaha aad dhegaysataan, aad daawataan oo dhanna bulshada le laga dhex sameeyey.
Isugu jira. Bulshada laga dhex sameeya, haa.
Kuwo waxaa jiro oo qiyaasa iyo muxuu ahay sheeg, kuwo dhacdooyin dhacay oo si gaara u taabanayo.
Aad iyo aad.
Rugtiyo beydkaan dhisaynay Baxnaano adaa u diiday.
Halkan buloketi.
Halkan buloketiga Saaro.
Aan saaro. Burusyada.
Burusyada adaa u haysto, buriska baa iska dhigtid walaale. Ya, page-ka kalena wuxuu ahaa adaa iwaalehe jini u riday.
Isla kan ay la socotaa.
Isla kan.
Page kale waa jacaylka adaa bilaabay, macnaha qof jacaylka markuu bilaabay haddana macnaha taagtaag iyo qararac iyo cadays ka dhamaada saas camal.
Jacaylka isku tihiin.
Niyow, aniga jacaylka bahalka la yidhaha waa isku aad aan iskugu darana. Ya.
Sheegashadiisa.
Hadda aad ugu dhibaa, laakiin mar aad ugu nugla waa jirtaa. Waxaa la yidhi, mataqaanaa ninka la yidhaha Koronto, waqtiga iyo waayaha wax ka baro. Ya. Wareegtada jacaylka waqtiga badalayo waayaha adduunka hadba dhinac weeshe.
Waa gartay.
Wadnahayga waxaa gubaaye la walaacayaa weli welwilada la ii tumay. Waa maqasho male?
Wow.
Ya.
Bal ka waran sidaa isku tihiin ee sheekada noo maraysay, waqti ma leeyahay jacaylka?
Ya.
Ma laga duqoobaa? Dhalinyaronimada muu ku egyahay mise?
Wallahi taas aniga waxay ila tahay, haddii aan fiiriyo Karbil ahaanteeda, jacaylku horta waa wax abuurma. Qofka bini aadankaana uu Ilaahay ku abuuray. Wax Ilaahay uu keenay iyo wax bini aadanka iska doodoonana difference u dhexeeya. Marka jacaylku markuu kugu abuurmo way adag taasuu kaaga tago, laakiin adiga kugu xiran tahay ka shaqsi ahaantaada inaad naftaada go'aan ka gaarto, inaad hadaf yeelato, walow uu noqnoqoshadiisa iyo dhibkiisa uu badan yahay, laakiin adig kugu xiran tahay inaad go'aan qaadato. Saas aan aaminsana kara bilaanteeda, sida anigaba aan go'aan ugu qaatay.
Dhaawiciisa xitaa.
Iska ilo, iska ilo, iskana cafi. Ya. Haddii uu kugu xumaado inaad iska ilowdo iskana cafisid. Haddii uu ku wanaagsana haddana waa baraaro inaad heeso u tuntaa, waa kugu waajib. Hadduu kugu xumaado inaad iska ilowdo iska cafisid.
Waa gartay. Dee dhankii heesihii aad waayahan dambe waktiga gelisay oo aad muxuu ahaa fankaagii dib boorka uga soo jaftay kadib ganacsigii muddada dheer kugu qaatay kadib, in hadda heesihii aad soo samaysay waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo "Adoo Dadka Ii Neceb
Ayaan Dunida Kuu Jeclaa."
Ayaan Dunida Kuu Jeclaa.
Heestaas abwaan saaxiibkaya iska leh. Qisadeeda iyo taariikhdeena yar saaxiibkaya iska leh. Marka heesta abwaanka iska leh haddaan dib ugu noqdo, waxaa la yidhaha magaciisa Cumar Bashiir, laxanka iyo ereyadana asaa iska leh.
Isagaas iskale.
Marka wixii faahfaahinaya
Wixii qisada heestaa iyo naceebka xabadda kolley way diidan tahay sida laga dareemayo.
Wallaahi hadda yarkaa saaxiibkay haddaan taariikhdiisa galo ama aan qisadiisa aan wax kuusoo faahfaaho, Koronto, waxaa waaye sheeko dheer waay. Heestii horeo Faadumo, Faadumo Mar Soo Noqo, heesaan qaadaa jiro, heesihii kamid oo la yidhaha Faadumo Mar Soo Noqo.
Waa ayada naftirkeeda qacan ka siin doonaa.
Qisadaasay daba joogtaa heestan. Heestaas yarka loo sameeyey, heestaana loo sameeyey. Marka waxaa waaye heestu "Adoo Dadka Iigu Neceb Ayaan Danu Kuu Jeclaa". Waana qiso jacayl ay ku dhacday.
Oo dhaba.
Ha, qiso jacayl oo dhab ay ku dhacday.
Waa gartay. Bal ereyadeeda qaac wax yar nooga sii.
Naftaydaadoo dara ayaan ku dabacsanahay, adoo iga dila qalbigan wana kula doonayaa. Naftaydaadoo dara ayaan ku dabacsanahay, adoo iga dila qalbigan wana kula doonayaa. Adoo i dagaalayaan anigu ku ducaynayaa, adoo jecel digaashadayda ayaan diidaa dhibtaa. Adoo 100 jeer i degay waxaan ku daba socdaa, jacayl daran baa i wade, adoo dadka iigu nace ayaan duni ku jeclaa. Saas.
Niyo markaa heesta qaadaysid ereyada muxuu ahaa si gaaray ku taabanayiin.
Ha. Waxay jecelahay waa u daran yihiin, caafimaadkooda ayaga yaqa laakiin.
Waa gartay. Rabiile, heesaha marka la yidhaahdo, qaar ka mid a heesaha waxaa sheegtay inaad laxan u samayso adiga. Laxanka oo kale iyo hees inaad qaadid maxaa farqiga udhexeeya?
Horta Farxaana waa igu gacday, Koronto waa igu gacday. Aniga la xamaysta maahi. Laakiin heestan erayadeeda markaan arkay waxaan isirinayo marbilo ama isku daydaa. Isku daygaygiiyaana laxankan ku saaray, laakiin aniga Karabiil ahaanteeda la xamaysta maahi.
Waa gartay.
Laxan wax shaqa aan kuleeyahay ma laha, laakiin Ilaahay ugu adeegsan lacag.
Waxaan soo iloobay
Laakiin waa isku dayaa marmarka qaar Ha, inaan sameeyo.
inaad samaysato. Adigu waxaa marka adiga leedahay waa jacbursanay.
Ha.
Anigoo kale hadda ii samaynaysidna heesan soo wadaa nictaa.
Ha, waa ku sameeya.
Waxaan rabaa inaan qadka kala baxo Faladegan.
Faladegan.
Ha.
Aad iyo aad waa lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa weliba laxan aan caadi ahayn. Ya, laakiin mar walbaba mar walbaba midhaha oo abwaanku uu leeyahay ama midhaha aad sameydo oo laxanka uu ku xiran yahay, inaad laxan qurxoon u raadiso, inuu laxanka markaas mar walba midhahay ku xiran yahay. Haddii midhuhu macaan yihiin, laxan macay helayaan.
Waxaan soo ilownay neeneestaada inaan bilowga hore ku weydiiyey ahayd Fiiqana oo kale xaguu ka yimid?
Fiiqane waa aabbahay naaneystiisa. Aniga waxaa la yidhahaa Rabiile Nuur Xirsi. Marka aabbahay aa la dhahaa Nuur Fiiqane.
Marka family name noqonaya.
Marka saas awgeed Rabiile Fiiqane. Haa.
Family name oo sidaas ku noqonaya.
Haa, family name waa.
Waa gartay. Heesahaaga aad boorka dib uga soo jaftay oo aad dhowaan soo qaaday waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Gooni. Bal heestaas ka waran.
Gooni Joog.
Gooni Joog.
Gooni Joog, haa.
Haa, jooggaa ka tegay.
Haa, Gooni Joog waa heesta horta, waa Gooni Joog. Waxaan markaan is iri aan fiiriyey heestan, waxaan isdhahnay ama Rabiilo adiga ka hadle. Anigana iga hadli mayo, sababtoo markii aad rabtid eraya adiga ka hadla waa inaad abwaanka u dirtaa oo dhahdaa qisadaas noocaas iyo noocaasaan rabaa, abwaan iisu alif. Marka abwaanku heestan wuu ii dhiibay, anigana ma igu socon, laakiin markii qaabkeeda miraheedii iyo aan arkay, waa heesaha aan ugu jeclay kamid tahay heesahayga.
Si gaarayna kuu taabanay.
Haa, si gaar ii taabee. Haa.
Bal aan anigii daawadayaasha family Xiisaha Wararka si inay adiga ku taabanaysaa u dareenno ereyadeeda bal aan maqashiin.
Eryadeeda horta, eryadeeda waxaa iskala yar saaxiibkay oo aad iyo aad aan u salaamayo, Abwaan Xasan Garaad. Eryadeeda haddaan wax kaa maqashiiyo waxaa waaye: sida qaalingeelo lamankii gahayriyo galcadaad la miraan jiray, galcadaad la miraan jiray, sida qaalingeelo lamankii gahayriyo galcadaad la miraan jiray, galcadaad la miraan jiray, gudcuruga faniinan gashiimaynayaayo goni joog ahaade, cashaqu godoniyo intaa golongol iga dhigay, goha dhebed ka yeeriyo gidaarada maweeshade maweeshade.
Wuxuu kaa dhigay gooni joog.
Gooni joog waa gidaarada macnaha.
Haye. Haddaba sida aad ka dhadhaminaysaan ereyadii iyo halkay u socdaan, waxaad dareemaysaan saaxiibka in gooni joog laga dhigay.
Ha, dabcan macnaha waxaa waaye horta miraha anigu ma igu socdaan, laakiin ka fanaan ahaan ahayn waa miro aan jeclahay oo aan u qaatay in aniga hadlayaan.
Adi qiso kugu dhacday ayay ka turjumayaan.
Ha.
Daawadayaal, alfanaan Rabiile Fiiqane waan jeclahay in si bulshada Soomaaliyeed uu u qanciyo inuu soo wado heese aada u fara badan oo qaarkood siduu idin ballan qaaday isugu jira wadani iyo kuwa asaga qisooyin ku dhacay ka turjumayo. Sidoo kale waxaa jira barnaamij gaar ah oo uga hadlayo, siduu idin sheegay, fankiisa waxaa gaabka ugu keenay ganacsi iyo safar uu ku tegay waddanka Koonfur Afrika muddadii uu ku qabnaa uu ku maqnaa halkaas a iraahdo. Barnaamij gaara waxaa jira uu wareysanayo saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo ku aadan Koonfur Afrika iyo dhacdooyinkii iyo ganacsigii iyo saameyntii, iyo barnaamij aad runtii fani u ah oo qisooyin dhaba ay ku jiraan. Dhowaan ayaad Xiisaha Wararka ka daawan doontaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa. Waxaa jira sidoo kale YouTube channel oo u sameeyey bulshada iyo taageerayaashiisa si uu waqti kula qaatay YouTube-kaas.
Koronto, waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkaas oo Koronto oo idiin sheegay, daawo waxna ka baro, waa barnaamij soo socdo. Markaan usoo noqdo, Rabiile Official waa channelkeyga.
Rabiile Official.
Rabiile Official. Rabiile Official, bulshada Soomaali weyn waxaan ka codsanaa inay meeshay ku arkaan subscribe-ka Si tartiib ay u taabtaan.
Ma lagu baraa horta subscribe?
Subscribe-ka niyo, subscribe soo meesha guduudan ya meesha guduudan farta dhag le ku sii, wax ma kaa dhibaydo. Gurigaaga adoo jiifta, sariirtaada adoo joogta, kursiga adoo jiifta, haddaa dhag aniga ii sida waxay ii tiray, adigana wax ma kuu dhibayso.
Lacag ma ku fadhiyaa?
Waa ya.
Lacag ma ku fadhiyaa?
Niyo, qofka markuu taabana waxaa umaleeyahay inay waa lacag ugu
Free inay tahay.
Ya.
Hadda ka hor ayaan Xiisaha Wararka inta badan qofkaa wareysanayo ha loo kala kiciyaan aan bulshada ka codsadaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay free waayaan ku dhahay. Marka see free ku tahay kulaha, mobilka maa noo gaday? Ma internetka naga bixisaa? Free into ka dhaqan.
Waa taagtaag markaas, waa taagtaag walaa su-aasha haddii la keeno.
Family Xiisaha Wararka waxaan leeyahay Rabiile Official hala subscribe gareeyo, ha loo kala kiciyo fanaanka, hana la soo dhaweeyo maadaama uu hadda rabo inuu dib, muxuu ahay sheeg, boorka isaga jafo.
Koronto, haddaan ku darsado oo aan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ood maanta aad isiiday, waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo yar walaalkay ah, saaxiibkay ah, ragga ila shaqeeyey oo caawiyena ka mid ah, Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Ibraahim Gacan. Waa la xamiiste, waa fanaan, abwaanna waa yahay. Marka salaamta si qaas aan u salaama ninkaas. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa walaashayda qaaliga aad iyo aad aan u jeclahay, mar aan dheereenna ay ugu dambeysay, Fahmo Nuur Fiiqane. Waa salaama ayadana. Waxaan kaloo salaama walaalkay Cartan Xasan Cali. Waxaan kaloo salaama dhammaan intii ila dhalatay, Shiir Nuur Fiiqane, Carab Nuur Fiiqane, Aamino Nuur Xirsi, Maxamed Nuur, dhammaan intii ila dhalatay, Raxmo Nuur. Ayagana salaanta waxaan usoo raacinaa miidiyaha, salaan kaliya laabiga guddoomaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaanna waa salaama. Aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaana jeclahay Soomaali meel walba ay joogto codkayga inay dhegaysato si kal iyo laaba, qalbiga oo furan. Soomaali waa Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato.
Aad buu u mahadsan yahay. Annagana guud ahaan family Xiisaha Wararka, dhammaan reer Nuur Fiiqane aad baan u salaameynaa. Allaha idin nabad yeelo, Allaha idin dhowraaya.
Koronta adaa isoo xasuusiday, aabahay Nuur Fiiqanana waa salaama iyo hooyaday Xasan Cabdulla Warsame.
Maasha Ayagaa ugu horreeyay laakiin inaad ka bilowday.
Kal iyo laab waa salaama. Ayaga ugu horreeyay, laakiin Adaa baasha iga badaysa soo maaha, tagtag.
Aad baan idin salaameynaa. Guud ahaan barnaamijka qaybtan halkan kusoo gabgabeynaynaa. Qaybta kale ee Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka ganacsiga iyo, muxuu ahay sheeg, marxalado kala duwanna dhowaan ayaad Xiisaha Wararka ka daawan doontaan. Intaa barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa noo Cabdulqaadir Korontaa iyo fanaankayga qaaliga ah Rabiile Nuur Fiiqane. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.